Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo hadahan oo kale toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dadweynuhu ay naga dhegeysanayaan. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa dhacdooyinka la xiriira xaaladda Bariga Dhexe iyo saameynta ay ku yeelatay Soomaaliya, gaar ahaan dhanka shidaalka oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay soo baxayeen cabashooyin ku aadan isbeddelka qiimaha shidaalka ku yimid. Haddaba muxuu salka ku hayaa isbeddelka qiimaha shidaalka? Sidee ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda batroolka iyo macdantu, ay u wajahaysaa arrintaasi? Maxayse tahay xalka dadka Soomaaliyeed oo ay ku wajahayaan arrinkaasi? Ganacsatada iyo dhacdooyinka la xiriira ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa, iyo qodobo kale ay qeyb ka yihiin muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya xaaladahan iyo sidii looga tilaabi lahaa. Barnaamijka waxaa marti ku ah agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carabi. Mudane agaasimo guud, marka hore waan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka Soomaaliya.
Runtii aad iyo aad aa umahadsan tahay adigii bahda SNTV iyo ummadda Soomaalida halkaan naga daawanaysa dhammaan waan salaamaya, waana idiin mahad celinaya runtii, waana dhowaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo markii ay soo baxday dhacdooyinka la xiriira xasaradaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Middle East, waxaa soo baxayay arrimo ku aadan isbeddelka dhanka ganacsiga, gaar ahaan shidaalka iyo sahayda guudba. Sidee arrintaasi u saameysay Soomaaliya?
Runtii sida aad la socoto, dagaalka Bariga Dhexe ee ka socda oo hadda muddada dhowr iyo tobanka maalmooda socda wuxuu saameeyey dhammaan caalamka oo idil, oo sidaa la socoto wuxuu istaajiyey dhammaan noloshii inta badnayd ee wadamada Bariga Dhexe oo dhan, isagoo maaragtay saameyn weyn ku yeeshay. Annaga ahaan Soomaaliya sidaas oo kale oo sida adduunka saameynta ugu yeeshay oo kale ugu yeeshay, laakiin annaga hadda waxaan maanta naga qusay halkan uga hadlaynaa arrimaha shidaalka. Saa la socota, Soomaaliya shidaalka dalkeena soo gala inta badan 100% waa shidaal import ah oo dalka lagu isticmaalo oo dalka dibaddiisa laga keeno. Wadamada uu nooga imaanaya ama uu ka imaanayana waxaa waaye wadamada oo Khaliijka oo Bariga Dhexe, sida Imaaraadka, Cumaan, maaragtay muxuu ahaa, iyo wadamada lamidka ah oo dhan oo Bariga Dhexe ayuu ka imaanayay. Wadamadii Bariga Dhexe waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar oo shidaalkii maaragtay marinka Xumis oo shidaalka iskugu gudbaya adduunka oo dhan ayaa maaragtay xiran oo xirmay. Taa marka waxay keentay saameyn ku yeelatay qiimihii suuqa shidaalka ee dalka Soomaaliya, asagoo ku imaaday runtii sare u kac. Ganacsatada Soomaaliyeedna maaragtay muxuu ahaa ay qiimihii markuu xagga ka kacay ayagana halkan ay ka kiciyeen, oo sababta duruufta ay ku qasabtay, iyo dadkii Soomaaliyeed oo maaragtay shacabka ahaa oo ayagana dhibsaday arrintaas oo maaragtay ayagiina aad iyo aad u dulqaadan karin, sababtoo ah dee noloshooda ma kaameyn karto in qiimo aada u sarreeyo ay shidaal ku iibsadaan, laakiin duruufaha jira iyo waqtiga ayaa maaragtay sababaya arrimahaas oo dhan.
Markaan si gaara usii taabano ama si toosa aan u abaarno dagaalka socda marka laga soo tago, maxaa saldhig ay u tahay in qiimaha shidaalka uu kordho? Ma waxaa istaagay shidaalka loo soo dhoofinayo Soomaaliya? Ma kaydadkii iyo goobihii laga soo qaaday ama wadamada ganacsatadu kala imaanayeen ayaa hakiyey? Ma shidaal ayaan lasoo saarayn? Waxa ay tahay taasi waxa ugu weyn ay rabaan inay fahmaan dadka Soomaaliya.
Runtii waa saxan tahay. Waxaa shidaalka sababta keentay shidaalka inuu qaaliyoobo ugu weyn waxa waaye xiritaanka marinka Cumis oo maaragtay meesha shidaalka iskaga gudbi jiray ah oo adduunka oo dhan u kala gudbi jiray oo xiran, waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa yaraaday wax soo saarka shidaalka, oo sababta ay tahay waxaa gudbitay ama gantaalada haleeleen ku dhaceen kaalin meelo badan oo shidaalka laga soo saari jiray ama kaydka lagu keydin jiray. Waxaa xirmay iibsigii suuqa shidaalka. Shidaalka maalinkii dagaalka bilaabanayay baralelka wuxuu ahaa wax ku dhow $60, maantana wuxuu marayaa $100 wax ku dhow Fuustada halkii baraleel.
Fuustadii.
Taa marka waxay caddeynaysaa in maaragtay qiimihii shidaalka wax ka badan 50% oo kor u kacay ayay caddeynaysaa. Taas marka ayaa keentay in maaragtay qiimihii u kaco. Soomaaliyana shidaalka dalkeena yaallo, annaga ka wasaarad ahaan iyo ganacsatada waxaan heshiis ku ahayn ama ku nahayba in kayd uu yaallo dalka. Hadda mararka badan waxyaabaha la isticmaalayo oo ilaa hadda, inkastoo maalmo dhaweyd uu shidaal imaadeen oo maraakiib imaadeen, haddana laakiin waxa la isticmaalayo weli waxay u badan yihiin kaydadkii hore iyo in wixii la isticmaalo kaydadka iyo waxaa la isticmaalayo. Marka cilladda waxay ka imaanaya in wixii ay qaaliyoobaan, wixii haddii ay jirin meel kale oo laga keeno, waxaa imaanaysa in wixii ay aad u qaaliyoobaan. Marka duruufta jirto waxaa waaye soo saaridii shidaalka oo yaraatay, Kaybay meelihii lagu keydin jiray adduunka oo meelo badan gubteen oo ayadana cabsi badan ka jirto, marankii la marayay oo asagana maaragtay muxuu ahaa xirmay oo caqabad ka jirto, dagaalkii oo aan lahayn maaragtay joogsi iyo aan lahayn aan muuqanin hawo uu ku istaagayo oo maaragtay muxuu ahaa cabsi sii jirto waqti dheer iyo muddo dheer inuu socdo.
Hakad ku jiro.
Duruufahaas oo dhan iskaabay ayaa waxay keeneen shidaalka inuu kacay. So marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay u dulqaataan duruufahaas oo maaragtay muxuu ahaa ay u tabaryeelaan. Ganacsadana waxaan u sheegaynaa, aan leenahay in dadka loo dhimriyo oo shidaalka marka la helo qiimaha sare aan loogu qaadin, laakiin qofka ganacsadaha wax yar oo ka faa'iidi karo faa'iidadiisa iyo lafihiisa inuu isku cushto. Marna waxaa la dhahaa lafahaaga ilaalso, marna faa'iido raadi. Hadda maanta waxay maraya markii lafaha la ilaalsan lahaa, marka dadka in loo dhimriyo oo lafihii la ilaalsado. Sababta hadda Soomaaliya markii hore shidaalku wuxuu ku imaan jiray ilaa lacag 650 ilaa 700 ilaa 600 wax u dhexeeya uu ku imaan jiray tankii oo shidaalka. Hadda maantana wuxuu maraa wax 900 ilaa 1000 iyo u dhexeeyo. Taas ruuxda waxaa ku cadaynaysa in maaragtay number weyn oo maaragtay u dhexeeya uu yahay. Marka taa waxyaabahaasaa keenaya sicir bararka oo shidaalka. Laakiin ganacsatada annaga hadda waa la shirnay, waa la hadalnay, waxaanan kala hadalnay maaragtay in loo dhimriyo dadka, qiimihiina maaragtay muxuu ahaa la yareeyo. Wasaaradda wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, anigoo agaasimo guuda iyo dhammaan annagana waxaan wadnaa habkii aan ku xalinay arrintan dhammaan maaragtay anagoo dowladda ku hagayno maaragtay hadafka oo maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Mudane Xasan Sheekh iyo maaragtay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Habka aanu ku shaqeynayna waxaan rabnaa inaan maaragtay soo saarno natiijooyin cadcad labadan maalin soo socoto.
Waayahay, dabcan ganacsatada qaarkood waxaa lagu eedeynayaa inay laba jibaareen faa'iido qiimaha shidaalka. Arrintaasi shidaalkii $60 ama wax ka hooseeya fuustadii ku timid 2 toddobaad ka hor, haddii maanta 100 ama wax ka badan ay marayso, soo ma ahan, mudane agaasima guud, mid saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha wadanka iyo bulshada xaaladaha kala duwan la tacaalay?
Shidaalka macnaha aan ka hadlayno marka 60 laga hadlayo iyo maaha macnaha shidaalka Xamar lagu isticmaalo ama Soomaaliya lagu isticmaalayo ma aha. Shidaalkaas waa shidaalka bararka ceyriin waaye, laakiin shidaalka oo Soomaaliya lagu isticmaalayo waa kan aan ku leeyahay tankii waxa waaye muxuu ahaa ilaa 700 ilaa 600 inta udhexeysa ahaan jiray, haddana 1000 wax ku dhow waaye uu gaaraya aan ku leeyahay waaye. That means fustadii 200 iyo xoogaa, 240, 260 meelahaas waaye ee imaanaysaa. So marka muxuu ahaa shidaalka sidiisaba ganacsatada waa horta waa qalad inay maarata faa'iido oo aad u badan inay raadiyaan, waana midda aan kala shirayno. Hadda aan kula hadlayo maanta waa la shirnay, xalay waa la hadlaynay, shalay waa la hadlaynay. Haddana dhanka kalena maaragtay muxuu ahaa ayagii waxaa ku mahadsan yihiin oo ku fiican yihiin in shidaalkii ay keenayaan oo haayaan. Waa runtii waa aad u fiican markii dalka hadduu shidaal la'aan ka dhaco ka xun in maaragtay shidaalkii in la heli waayo, ka xun in la helo oo qaaliyo. Laakiin dhanka kalena maaragtay waxaan leenahay dadka u dhibriya oo maaragtay qiimaha raqiisiya oo qiimo maaragtay oo aan macquul ahayn dadka ka qaadina. Waana waxyaabaha oo aan annaga ka dowlad ahaan aan rajeynayno asbuucaas ugu dambeyn maaragtay berri Jimco waaye, laakiin labada maalin soo socoto inaan go'aamo ka soo saarno intaan la shirno ganacsatadii annaga oo iswada og oo maaragtay wax ku heshiisa inaan war soo saarno arrintaa ku saabsan aan rajeynayno.
Waayahay, shalay iyo maanta waxaa jiray tabashooyin gaara oo ay si gaara u muujinayeen bajaajleyda oo ah gaadiidka ugu badan ee gobolka Banaadir ka shaqeeya. Maxay noqonaysaa fariinta aad si gaara ula wadaagayso gaadiidleyda guud?
Runtii dhalinyarada oo gaadiidka wadato dhan oo Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo gaadiid ku shaqeeya waxaan leenahay runtii aad iyo aad uga xunnahay duruufaha jiro. Waxa keenayna waxaa waye muxuu qadar Ilaahay waaye, oo sababta qadarta Ilaahayna dee qof oo maaragtay celin kara ma jiro. Dagaalkan inuu dhaco oo maaragtay maanta saan dagaalkan u dhaco qof bini aadan oo filaya ama ku talagalay ma jiro. In kale oo duruuf kale ay jirto oo dalkeenna in oo maaragtay muxuu ahaa uu soo saarin weli shidaal oo wax soo saarka shidaalka aan weli aanan gaarin oo shidaalkii uu noqdo aan ku tiirsannahay mid import ah oo dalka la keenayo uu yahay, iyadana maaragtay waa dhib jiro. Waxaan leenahay ku dulqaata. Mid saddexaad oo aan u sheegaya waxay tahay dhalinyarada waxaan wadnaa dadaal aan kula hadlayno ganacsatada, aan ka dhaadhicinayno una sheegayno inay idiin dhimriyaan. Waxaan rajaynaynaa in go'aamo cadcad iyo arrimo cad aa maqli doontaan annagoo ayaga la tashanayno, ayaga ruuxoodana u dhimrinayno oo maaragtay uga mahadcelinayno in ay maaragtay Soomaaliya shidaal la'aan ka jirin oo shidaalkii ay waddanka keenayaan oo shidaalka waddanka hayaan. Sababta waa la socotaa, haddii maanta shidaal la'aan dhacdo Isbitaaladii lagama shaqeyn karo, koronto ma jirayso. Wax gaadiidka waxaa ka daran korontadii ka daran, waxaa ka daran isbitaaladii, dadkii oxygenka ku noolaa, ummadii oo dhan aa ku baaba'ayso. So marka shidaalka in la helo wax weyn waaye oo markii runtii ganacsiga loogu mahadceliyo, dhan kalena dadka in loo dhiriyo, weliba dhalinyarada bajaajleyda ah oo duruufaysan, aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna insha Allah.
Waayahay, dabcan dad badan waxay isweydiinayaan dowladda Soomaaliyeed ma leedahay kayd shidaal oo istaraatiiji ah oo dalka ku filnaan kara ugu yaraan 3 bilood si looga kabsado dhacdooyinka qalalaasaha ee dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe hadda ka taagan?
Horta dowladda Soomaaliyeed waxaa u yaallo sharci ay leedahay oo ku maamusho barnaamijka downstreamka ama shidaalka dalka soo galay noocyadiisa. Xeer ay leedahay. Xeerkaas wuxuu dhigaa in maaragtay kayd dalka uu leeyahay. Marka maadaama dowladdeena maaragtay ay dadaashay, waxaan sameynay in shirkadaha shidaalka soo dejiya kaydka shidaalka gacanta ku haya aan la macaamilno oo un sameyno in kayd uu yaalo dalka Soomaaliya. Maanta waa kaydkii aan ku maamuleyna, hawsha ku maamuleyna waa mid cad u jeedo oo maanta inuu shidaal la'aan jirin oo shidaalkii dalka uu yaallo waaye. Shirkadaha shidaalka soo dejiyo oo aan shatiga siinay ilaa lix camal ay leeyihiin. Lixdooda mid walba waxaan ku qasabnay ugu yaraan 200,000 oo tan oo kayda inay hayso, wayna hayaan. Marka wuu yaalaa kayd shidaal, laakiin dee kaydka ma la isticmaali karo ilaa iyo maaragtay duruuf kale imaado moogi. Laakiin hadda inta maraakiibta weli maraakiib soconaysa la helayo oo dalkii ay maraakiib soo gelayso oo ama jidkii ay maraakiib soo marayso oo la soo leexsan karo, la soo gadan karo, weli waxaa la isticmaalaya shidaalka la soo gadayo. Marka cilladda waxa waa qofkan oo shidaalka asaga ee soo gadaya kii hore xataa u yaalay qiimaha hadda markuu kaco waa inuu la socdo. Shidaalka waa dahabka oo kale waaye ama doolarka oo kale waaye. Ma ku xisa qofka wuxuu haayo kuma xisaabtamayo. Waxa suuqa hadba sicirka uu ka marayo aa lagu xisaabinaya. Dahabka iyo shidaalka iyo maaragtay muxuu ahaa doolarka, saddexdooda waa ismaajin garaynayaan. Sababta waxa waaye wuxuu ugu xisaabtamaa markii laga hadlayo dhaqaalaha, wuxuu ugu xisaabtamaa haddii shidaalka asoo 60 ku haystay uu maanta uu 100 gaaro, wuxuu ku qasban yahay isna inuu 100 ka gado. Sababta u gadayo waxay tahay marka hadhow beritoole wuxuu u baahan yahay inuu soo gato, marka kuma soo helayo 60-ka, kuma soo helayo. Taasaa marka waxay keenaya in oo maaragtay qofkii oo wax gado.
Qiimihiisu la socdo.
Marka macna ma la dhihi karo waa yaalla shidaal oo maxaa loo qaaliyey, ma la dhihi karo, laakiin suuqii la socotaa, suuqii la socotaa. Saa awgeed marka annaga ujeedadeena waxay tahay inaan ganacsatada la hadalno oo wadnaa hadda aan horena u sameynay, haddana sameynaynaa, aan dhahno u dhimriya dadka maaragtay muxuu ahaa masaakiinta ah, weliba siiba dadka baabuurada gaadiidleyda oo bajaajleyda iyo dadka lamidka oo qutilyoonka raadinaya, oo dhibriya oo shidaalka suuqa maaragtay aada uga yareeya, maaragtay adinkana faa'iido ka hela oo faa'iidadiina ka raadsada. Marka qorshahaasaan wadnaa hadduu ilaa yidhahdo.
Haddii sidaad agaasima xustay aad kulama samayseen oo ganacsatadii shidaalka keenaysay si gaara oola fadhiisateen, ma isleedahay waxaa jira dad si gaara fursad uga dhex arka xasaradahan caalamka hadda gaar ahaan Bariga Dhexe ka taagan oo qiimihii shidaalka oo Soomaaliya ay dhici karto wadamo badan iyagoo maanta xasaradii aysan saamaysay laakiin qiimihiis uusan weli gaarin heerka anagu aan gaarsiisanahay, dad badan inay fursad ka dhex arkeen ganacsi?
Waxaa la socotaa bilmital hadda Yurub oo kale markaa fiirisid waxay ku tiirsaneed gaaska oo Qatar ka soo baxo. Gaaska Qatar meelo badan oo ka mid ah kaydkooda waxbaa laga gubay, wuu yaraaday bixidiisii, qaaditaankiisa. Gaaska oo Yurub hadda laga isticmaalo si aad u qaaliyoobay, boqolkii waxaa ku darsantay wax ka badan 100, 100% wax ka badan ah uu ku qaaliyoobay. Taas oo caddeynaya Soomaaliya inay ka fiican tahay ama meelaha lamidka ah. Soomaaliya weli ma gaarin 100%. Shidaalka hadda maanta wuxuu maraa 1.15, maaragtay muxuu ahaa shalay markii horena wuxuu ahaa 75 ilaa 80 ahaa. So marka 35 senti, 40 senti wax camal ku darsoomay, qaali waaye oo hadda qiiluma bixin, laakiin haddana ma la mid nihin waddamada kale oo kale, ma la mid nihin. Saas way tahay. Marka waxaa jira dad badan oo siyaasad dowladda inay ku dhaliilaan rabo oo dowladda maaragtay fursad uga raadsanaya. So marka waxaan u sheegaynaa dadka oo siyaasiyiinta ah inaysan waxaan wax ay qadar Ilaahay inay tahay oo wax Ilaahay keenay ay tahay, wax qof biniaadan uu keenanaysa ahayn, loona baahnayn in siyaasad looga faa'iidaysto oo ama dadkii la soo kiciyo ama dadkii lagu qayliyo siyaas ahaan looga. Dowladdana waxay ka leedahay istiraatiijiya cad, insha Allah mar dhowna soo bixi doonto, dadkana loo soo bandhigi doono, ganacsatada iyo annagana aan ku heshiin doono, shacabkana loo bandhigi doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa garta. Mar kasta oo dunida wax ka dhacaan ama qalalaaso ama dagaalo la xiriira isqabsi wadamo, Soomaaliya waddamada ay xiriirka la leedahay ama ganacsigu kala dhexeeyo, haddii arrinta ay saameyso si la mid ayay iyadana u saameysa. Maxaa arrintaasi ay kula tahay in looga bixi karo mustaqbalka dhow?
Runtii horta dalkan saa la socotid wax soo saarka waa yaryahay. Haddii noqon lahayd xagga cuntada, haddii noqon lahayd xagga kale, waxaan ku tiirsanaynaa inta badan dalkeena importiga.
Taas marka waxay keenayay maraakiibta oo dalka imaanaysa hadday yaraadaan, raashinkii hadduu yaraado, gaaskii hadduu yaraado, shidaalka hadduu yaraado, wax walba oo waddanka imaanaya haddii qalalaasa yar dowladaha bariga dhexe uu ka dhaco, annaga dowladaha bariga dhexe aan ku tiirsannahay inta badan. Saddex maaragtay markii laga hadlayo maaragtay tekedeena ama tekedaheena, saddex wadana ugu waaweyn meelaha oo wax uga yimaadaan waa Dubai, China iyo maaragtay Turki waaye. Haddii marka marinka ay soo maraan dhammaantood waa halkan waaye. Marka haddii marka oo dhacdo in oo maaragtay wadamadaas wadamo lamid ah karis ka dhaco, waxaa qasab noqonaysa in maaragtay dalkeenana uu maaragtay uu dhibkii uu saameeyo. Hadda middan waa mid adduunka oo dhan saameysayba oo maaragtay bari dhexa keliya maaha, wadan walbo adduun ka mid a, ilaa Ashiyada fog maaragtay, ilaa iyo Yurub, ilaa iyo maaragtay America, meel walba ay saameysay maaragtay muxuu ay ka jirtaa. So marka waxaa looga bixi karaa, waxaas isleeyahay annaga dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba istaraatiijiyadan waxay tahay inaan usoo saarna dadkan shidaal, shidaalkiina uu maaragtay hadda waa la socotaa, marka shidaalka mar dhow imaan doonaa dalka maaragtay muxuu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in shidaal laga qodo, maaragtay discovery la gaaro sanadkan dhexdiisa 2026-da. Discoverygaas marka la gaaro, shidaal la helo, kadibna maaragtay qoditaanka shidaalka sida habkii saxda ah ee hawsha loo bilaabo. Kadibna markaas waxaan rajaynaynaa in aan noqon doono wadan maaragtay lagu tiirsado oo faa'iido leh, dadka Soomaaliyeedna ay baahida ka bixi doonaan insha Allah.
Waayahay, intaana qeybaha kale u gudbin waraysiga, agaasime, iyadoo dalka ay ka jiraan xaalado abaaro iyo biyo yari ah, haddii qiimaha maciishada iyo shidaalka oo nolosha dadka Soomaaliyeed ay aada ugu tiirsan yihiin, maxaa laga filan karaa xaaladda nololeed ay dadka Soomaaliyeed wajihi karaan?
Runtii waa sax waaye, dalkeena abaar xuna ka jirto. Ilaahay hanaga dulqaado oo roob ummadeena ha siiyo. Maaragtay muxuu ahaa xoolihii iyo maaragtay dadkiiba maaragtay waa u dhimanayaan oo midaan la socono hadda midda lala tacaalayay waayo hay'adda SODMA iyo dowladda federaalka maaragtay ay shaqo badan ka wadeen oo maaragtay muxuu ahaa annagana aan qayb ka ahayn, oo runtii ayadoo dhibkaa lagu jiro ah haddana waxaa imaaday midkan kale oo dagaalkan bariga dhexa ay bilowday oo u dhexeeya maaragtay Iiraan oo dhinaca iyo maaragtay Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca. Marka ayadiina waxay saameysay noloshii maaragtay dadka ay saameysay, hadday noqon lahayd xaggii maaragtay qutul daruuriga oo cuntada iyo wax lamidka, ama hadday noqon lahayd xaggii shidaalka. So marka waa dhib jiro waaye, laakiin annaga istaraatiiji ahaan waxaa noo degan ka wasaarad ahaan in aan ganacsatada shidaalka dalka keena aan si dible ula sii fadhiisano, aan kala doodno xalka dhabta ah oo laga gaari kara arrintan, ayna maaragtay nala qaataan in dadka loo dhimriyo, ayagana faa'iido yar ay ka helaan, dadkana suuqa loo dhimriyo. Waxaan rajaynaynaa hadda daraad suu ahaa shidaalka maanta maaha, wuu soo dhacay hadda maanta oo maaragtay labadii maalin hore oo aada uga qaalisanaa, hadda hoos u socdaa. Waxaan rajeynaya hoos aan u socdana inuu meeshiisi uu kusoo noqdo. Annagana waxaan rajeynaynaa inaan intii tabarteena aan ku dadaalno hadduu Ilaahay yiraahdo. Ka dowlad ahaanna runtii mowqifkeena waa cad yahay. Hadduu Ilaahay yiraahdo sanadada soo socdo waxaan rajeynaya Soomaaliya inay ka mid noqoto waddamada shidaalka leh oo ayada warshadeeda sifeynta leh oo maaragtay muxuu ahaa barwaaqo soor noqon doonta xagga shidaalka insha Allah.
Waayahay, dhowaan dalka Turkiga waxaa ka soo sharaacday markabka loo qorsheeyey inuu Soomaaliya shidaal ka qodo oo loo soo diray Soomaaliya. Socdaalkiisa wax saameyna ama ku yeeshay dagaalka hadda xaaladda bariga dhexe ee ka taagan iyo xasrada halkaa ka jira?
Bismillah, maya, runtii saa la socoto markabka oo Soomaaliya soo aaday wuxuu kasoo baxay 15-kii bishii February dalka Turkiga, wuxuuna soo marayay badda maaragtay Mediterranean-ka, wuxuuna kasoo gelayay badweynta Hindiya dhanka South Africa. Marka welina wuxuu soo haystaa dariiqiisa saxda ahaa, dhinacaana ma soo marayn oo shuqul kuma lahayn. Marka dagaalkaas waxba maaragtay saameyn kuma yeelanayo, waqtiga ugu talagalnayna wuu imaan doonaa haddii la yidhahdo, wuuna soo dhow yahay.
Waayahay, dabcan dhacdooyin kale oo wasaaraddu shaqo gacanta ku hayso oo dhanka macdanta ah ayaa jiray waqtiyada ugu dambeeyey. Xaggee marayaan? Maxaase cusub oo aan la wadaagi karnaa bulshada Soomaaliyeed marka batroolka laga soo tago iyo kheyraadka kale ee wasaaraddu ay ka shaqeynayso macdanta ay qayb ka yihiin?
Runtii sida aad la socoto, wasaaraddeena waxay mas-uul ka tahay oo dadka Soomaaliyeed mas-uul uga tahay maaragtay kheyraadka dalka oo dabiiciga ah, especially maaragtay shidaalka iyo macdanta. Shidaalka waa ka hadda ka hadalnay, laba qaybood waaye shidaalka.
Qayb waa qaybtaas oo downstreamka ah oo maaragtay shidaalka importiga la keeno oo hadda issuegaas iyo dhibkaas uu ka jiro, aan rajeynayn inuu mar dhow dhamaado. Qaybta upstreamkana waa midkaan hadda maaragtay muxuu ahaa markabkan insha Allah uu noo bilaabi doono ceelkii ugu horreeyay Curad 1 inuu qodi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Markuu qodana aan gaari doono sanadkan dhexdiisa insha Allah discovery, markaasna la helo shidaalka tayadiisii, noociisii iyo tiradiisii inta ceelkaa ku jirto. Aan rajeynayno in maaragtay marka halkaas Soomaalida ay faa'iido badan ay ka gaari doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Midka ka dhanka kale waxaan ka shaqeynaa macdinta. Macdinta runtii waxaan ka gaarnay guulo aada u waaweyn. Waxyaabaha oo guusha aan gaarnay waxaa ka mid ah in sharciga macdinta baarlamaanka ay ansixiyeen, haddana aqalka sare uu yaallo. Insha Allah aan rajeynayna isagana inay marka hadda soo noqdaan ay ansixin doonaan, kadibna madaxweynaha maaragtay uu saxiixi doono insha Allah. Marka uu madaxweynaha saxiixa kadibna uu dhaqangal uu noqon doono oo adduunka uu la facalgeli doono. Waxaan sameynoo kale wax la yidhaahdo mining policy framework aan isagana sameynay oo maaragtay baaritaan aan ku sameynay from maaragtay Seylac ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa Badhaadhe ilaa iyo maaragtay Liboyo inta udhexayso oo dalkeena ah, macdinta ku jirto noocyadeeda, sida looga shaqeeyo iyo howlahaas oo dhan. Waxaan soo saarnay bishii July reportkaas. Marka haddana waxaan wadnaa baseline assessment oo maaragtay artisanal mineralka dad ka shaqeeyo. Waxaan u sameynaynaa hadda baseline assessment aan u sameynaynaa insha Allah. Isagana waxaan rajeynaynaa in oo bisha March ama April ugu dambeyn inaan soo saarnaan rajeynayna haddii la yidhahdo. Kadibna maaragtay waxaan ka shaqeyn doonaa si aan u maalgelin lahayn dhaqangelinta maaragtay muxuu ahaa ii sheeg macdinta yaryar dadka shaqeeya oo dhan inaan ka shaqaysiino.
Kheyraadka.
Waxaan soo wadnaa oo kale qalab biyo oo macdinta la xiriiro, sida maaragtay cadastre machines wax la yidhaahdo, maaragtay oo ah maaragtay macdinta maaragtay qalab looga shaqeynayo, maaragtay accountability iyo transparency iyo software maaragtay looga shaqeynayo aan soo wadnaa. Waxaan kaloo soo wadnaa maaragtay muxuu ahaa ii sheeg laboratory weyn oo asagana maaragtay dalka wax weyn ka bedeli doono oo asagana macdinta qaabilsan. Asagana rajeynayna sanadkan dhexdiisa inaan maaragtay aan keeno haddii la yidhaahdo. Marka macdinta runtii waxaan is leenahay aad iyo aad maaragtay horumar ugu socotaa. Xataa waxaan diyaarinay maabab iyo geological map survey inaan sameyno, asaga xataa waa ku jirnaa qorshihiisa.
Waayahay, dabcan dadka Soomaaliyeed had iyo jeer waxay maqlaan Soomaaliya kheyraada dihan, macdanaa taalla, shidaala meel kasta ka buuxa. Arrinta shidaalka hadda already waaba la gudagalay. Arrinta macdanta haddii aad samayseen sarfeynkaasi oo meelo kala duwan ilaa Zaylac aad gaarteen hawshiisa, ma ogaateen noocyada ugu badan ama nooca ugu badan ee dhanka macdanta ee Soomaaliya ee dihan weli aan tallaabo loo qaadin?
Soomaaliya horta macdan noocan laga helin ma jirto, walow gobollada ay ku kala badan yihiin. Marka hadda macdinta adduunka ugu qaalisan critical mining la yiraahdo Soomaaliya si aad uga buuxdaa. Hadday noqon lahayd lithium, hadday noqon lahayd rare earth, hadday noqon lahayd maaragtay gold, hadday noqon lahayd muxuu ahaa noocyo nooc walba oo dhan waa kuwa laga helayaa. Dhanka metalka kale xataa noocyada maaragtay uraniumka oo kale aaday Soomaaliya ugu jirtaa oo looga helaa meelo qaar. Marka macdinta gemstoneka waa buuxdaa. Macdinta kale oo maaragtay tanta caadiga waaba midaan aan isticmaalno oo ama midda agraariyada beeraha iyo loo isticmaalayo ama midda maaragtay dhismayaasha loo isticmaalayo, ayagana waa kuwaan isticmaalno oo meel walba iska yaallo. So marka nooc macdan oo Soomaaliya aan laga helin ma jirto, laakiin gobollada ay ku kala badan yihiin oo gobol waxaa laga yaabaa inuu dahab ku badan yahay, gobol kale lithium ku badan yahay, gobol kale ore ku badan yahay, gobol kale rare ku badan yahay. Marka copperka iyo waxaas dhan meel ku badan yihiin. Marka ayadii uraniumka inay meelaha qaar ku badan tahay, maaragtay muxuu ahaa marka meelihi kala badan oo hadba maaragtay muxuu ahaa gobolladii kala badan, laakiin macdan noocaan laga helin. Misaal cusbada oo kale Soomaaliya waa aragtay warshad cusbaa laga sameeyey Cada Kabir meel la yiraahdo, Lebi iyo maaragtay Cadaada agteeda meela maaragtay muxuu ahaa aagaas oo dhan waxaa ka buuxda uranium ka buuxo. Muxuu ahaa dahabka waa aragtay meelaha hadda inkastoo illegal u badan yahay.
Arrinta dahabka intaadan ka gudbin, waxaa jiro meelo badan oo gobollada dalka ka mid oo dad Soomaaliyeed ay dahab ka qodaan. Qaarkoodna waxaa jira dhacdooyin la xiriira inay jiraan shirkado ajaanib ah oo ku lug leh dahab qodista iyagoo aan tilaabo sifa sharciga soo marin. Arrintaas wasaaraddu maxay kala socota?
Waa arrinta wasaaradda waxay samaysay runtii waxaa annaga jiro, annaga waxaan bixinaa shati.
Shatigaas dadka naga qaatay waa yaryihiin, oo especially dadka hadda maaragtay oo macdanta meelaha ka qoda, waana dadka illegalka ah. Riboodaa diyaarinay. Shirkadaha oo ka shaqeeya inta badan oo hadda banaanka jooga waxay u badan yihiin shirkado yaryar oo weli ma jiraan shirkado waaweyn oo hadda oo ka shaqeeya ma jiraan. Shirkadahaas yararkaana waxa dad Soomaaliya waxay wataan iyo wax lamida oo yaryara waay. So marka hadda weli waxaan ku joognaa tracking waxa leeyahay ku sameynay, waa daba soconaa, waa haynaa liisaskooda iyo magacyadooda oo dhan, waa report gareynay. Marka waxaan rajeynaynaa waqti ugu dhowna inaan maaragtay aan reportkaas isagana aan soo saarno oo shirkadaha illegalka uga shaqeeya dalka oo dhan nambarkooda iyo tiradooda iyo magacyadooda aan soo tibaaxino insha Allah.
Waayahay, gabagabadii ma waxaa jira shirkado heshiisyo aad la gasheen oo dhanka macdanta ku aadan iyo sahmintooda, mase waxaad la sugaysaan inta sharciyadooda aad dhamaystiraysaan?
Horta sharci waa leenahay oo sharcigii 1984-tii la sameeyey wasaaradda ku shaqeysaa markii laga hadlayo arrimaha macdanta Soomaaliya. Markii waa la socotaa ilaa 60-kii ilaa intaas ban dowladda ahayd. Marka shuruucda sharcigana waxaa bedela sharci kala bedelo. Marka ilaa sharcigan oo la sameeyo oo maaragtay muxuu amendmentiga markii lagu sameeyo oo asaga soo baxo madaxweynaha saxiixda ka horeysa sharcigii hore shaqeynayo. Laakiin annaga hadda shirkado toos aan ula galnay oo large scale mining ka shaqeeyo ma jiraan. Laakiin waxaan bixinaa shatiyada yaryar oo maaragtay muxuu ahaa qofkii markaas ka shaqeynaya waxyaaba yaryar oo aan ahayn maaragtay large scale laakiin small scale mining ka shaqeynaya aan siinaa shati 1 sano, 2 sano qaarkood. Iyo maaragtay waxaan kaloo bixinaa maaragtay waraaqda oo export permit waxa la yidhaahdo, warqadda lagu dhoofiyo oo qofka markii gemstoneka dhagaxa uu qaadayo uu soo tijaabinayo oo maaragtay meelahaas uu lab ka rabo inuu qaado.
Dhoofinta
Laakiin taas waxaaba looga maarmi doonaa markaan hadda lab keenno, waa laga maarmi doonaa dalka gudihiisa insha Allah.
dalka gudihiisa.
Ayadana taasna waa bixinaa. Marka labadaas documenti oo kala duwan aan hadda bixinaa. Marka waxaana siinaa kambaniyada ku shaqada leh, laakiin kambaniya dad waxaa jiro oo shatiyadaas qaadanin oo sharci darro ku shaqeeyo. Dadkaasna insha Allah waa daba soconaa, iyagana waxaan ka qaadanay talaabo.
Waayahay, gabagabadii intaanan barnaamijka soo xirin waxaan rabaa agaasimo guud inaan fursad kuu siiyo inaad la wadaagto fariin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaadiidleyda oo ganacsatada iyo ganacsatada gaadiidleyda si gaara mootoleyda ayaa dadka Soomaaliyeed noloshooda sida gaarka ugu tiirsan tahay qeyb weyn ku leh. Maxay noqonaysaa?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay adigii oo mar kale waxaan idiin mahadcelinaa bada SNTV. Runtii waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo gaadiidleyda ah iyo dadka Soomaaliyeed oo kale oo ku tiirsan gaaska cuntada ama maaragtay muxuu ahaa shidaalka nooc walba uu yahay, meel walba oo baahi ka jirta uga tiirsan. Waxaan idiin sheegaa waxaan inay yihiin wax qadar Ilaahay ku imaaday. Dagaalkan bariga dhexna maaragtay aysan ahayn wax ganacsato Soomaaliyeed oo sameysay ama wax dowladda Soomaaliyeed ay samaysay. In la siyaasadeeyana maaha oo dad maaragtay siyaasad dan kale ama fursad kale ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan oo adinka maaragtay idinku kiciyaan xaq uma laha. Annaga waxaan idiin ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan inaan ganacsatada la hadalno, la shirno, isku dayno inaan maaragtay idiin raqiisino wixii awooddeena iyo karaamkeena iyo wixii la dhimi karo aan dhino. Waan ka shaqeynaynaa insha Allah. Maalmaha soo socdana waxaa naga maqli doontaan war saxa iyo warbixin fiican. Dhanka kale ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa shidaalka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin in maaragtay muxuu ahaa dalka shidaal yaallo, waan idinka mahadcelinaynaa. Laakiin haddana fiiriya duruufaha dadka masaakiinta ah oo maaragtay ka shaqeynaya kuna tiirsan shidaalka oo shalayba idin ahaa shacabkiina iyo maaragtay dadkii oo idinka qaadanaya customerka idin ahaa idinka, in maaragtay marka maanta markuu qaaliyoobay hal mar lagu kiciyo sax maaha. Waan dareemi karnaa, waana ognahay, waana la socnaa, waana taan ka wada hadlaynaa haddeer in adinka maaragtay muxuu ahaa ii sheeg arrintaas ii sheeg samayseen in muxuu ahaa qiimaha idinku kacay, saas awgeedna uu keeno, waa dareensannahay. Laakiin haddana inaa udhintaan ka dowlad ahaana waxaan samayn doonaa insha Allah in aan la xiriirno cid walba oo ay khusayso shidaalkan sida qiimihiisa lagu dhimi lahaa, haddii ahaan lahayd internal oo dowladda dhexdeeda iyo haddii ahaan lahayd external oo dowladda dibaddeeda oo dowladaha dariska nala ah oo shidaalka soo saara ama ka shaqaysta ha ahaadeen ama ha ahaadeen dowladdeena dhexdeeda, inaan la xiriirno oo maaragtay aan ka qaadno, u gudbino codsiyada ganacsatadeenna, shacabkeenna iyo dhammaan. Waxaan ganacsatada marka lagu mahadcelinaa inay ilaaliyaan inaan dalka shidaal laga waayin oo shidaalka maaragtay sidaa loo sii hayo.
Waayahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu marti ku ahaa barnaamijka Maxamed Cabdiqaadir Zirko oo la socodsiinayay Saaro hageysa ayaanu mahad celinayaa. Kulan xiga intaan dib isku arki doono ee beenankii nabadgelyo.